Mana aanaan kordhin, waxaan ka ogeynaa ma jirto in cidi ay dembiilo ku noqoto hadday sidaa la sheegaya wax u dhacaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan maanta halkan magaalada Boorama wareysi aan kaga qaadi doonaa xildhibaan Maxamed Diiriye oo ah mudanaha ugu da'da weyn ahna gudoomiyaha guddiga maaliyadda golaha deegaanka magaalada Boorama. Xildhibaanka waxaan weydiin doonaa su'aalo door oo ku saabsan dakhli maalmihii ugu dambeeyey lagu kordhiyey ganacsatada iyo bulshada kala duwan ee magaalada Boorama. Waxa uu kala socdo xildhibaanku.
Waa run oo aniga laftaydu waan maqlayay beryaha dambe cabasho ka soo yeedhaysa ganacsatada magaalada Boorama oo ku aadan kordhin lagu sameeyey qiimeynta liisamada ganacsatada. Waxa weeye anigoo konsalka ka tirsan isla markaana ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda, arrinkaa waxaan ka ognahay ama waxuu goluhu kordhiyey totally ma jirto. Cabashada waxaa wehelisaa annagoo fartala lagu soo fiiqay oo laleeyahay in qiimayntan la kordhiyo waxaa u sabab ahaa golaha deegaanka iyo degmada Boorama la leeyahay. Mana aanaan kordhin, waxaan ka ogeynaa ma jirto. Haddana waanu u kuurgeli doonaa haddii eebba yidhaahdo cidda kordhisay, haddii ay tahay fulinta iyo shaqaalaha loo diray kii hawshaa ku kacayba waanu dabageli doonaa. Waxaana aaminsanahay in cidi ay dembiilo ku noqoto hadday sidaa la sheegaya wax u dhacaan.
Xildhibaane, mar haddii dakhligaasi la kordhiyey aanad ogeyn, aad tahayna gudoomiyihii guddiga dhaqaalaha ee golaha deegaanka, soo lasma odhan karo xildhibaanku siduu ogaan waayey maadaama uu yahay guddigii dhaqaalaha golaha deegaanka magaalada?
Jiro aynu ognahay xilli adag ayay bulshadu ku jirtaa xagga dhaqaalaha. Waxaana meel noo taalay sanadkaa inaan waxba dadka lagu kordhinin ayaa taalla. Markaad wax ogaan kartaa intaan ogaa intaasay ahayd, haddii cidi tallaabo iska qaaday u gaar ah, mar waxaan ogaanayaa waxay kaga soo noqonayaan bulshada dhiban ee ganacsatada ah markay soo cawdaan iyo waxkuwaan iminkaan ogaaday.
Xildhibaan Maxamed Diiriye, waxaad tahay dee mudanaha ugu da'da weyn golaha deegaanka magaalada Boorama, waxaanad ahayd garabka inta badan wada shaqaynta sida gaarka u taageersanaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Wada shaqayntii idinka dhexaysay guddiga fulinta hadda sidee tahay?
Wada shaqaynta wixii ay waayey aragnimada ay dhaxalsiisay iyo muddada dheer iyo ka ololeynta ka odayeynta marka xifaarta yar golaha dhexdiisa yimaado mooyaane, wax gaar ahoo wada shaqaynta gaarka ee la sheegayaay waa ti kolleyba waajib igu ahayd ka oday ahaan inaan wax isku soo dhoweeyo, laakiin waxaa ii dheeroo gaar aan ugu dheganahay ma jirto oo aan kula safanahay guddiga fulinta. Waa inta odaytinimadii u dhaxalsiisa weeyaan haddii aan iskula dhoweyn.
Muddooyinkii ugu dambeeyey bulshada magaalada Boorama si guud golihiina waa u dhalishaa oo shaqooyin badan oo bulshada loo qabanayay gaabis ayay noqdeen. Adigu dee mudanihii ugu da'da weynaa baa tahay, wax talooyin ah oo aad siisa ma jirtaa guddiga fulinta?
Taladu marnaba mama baaqato. Tan iyo markii aanu konsalka nimid, ama sideedaa loo qaataa ama meel dhexaa la dhigaa amaba layska ilaawaado, inta badan waa layswada garanaya, laakiin taladu marnaba nagama ay maqnayn, marnaba goor walba ama qoraal ha ahaato ama to afka ha ahaatee nagama ay maqnayn. Midna way mudan tahay in la xeeriyo oo dowladda hoose labadii sane ee u dambeysay xaalad adag ayay ku jirtay, waxaana u sabab ahaa master balaanku number one buu ka ahaa. Waxaa kaloo ka qayb ahaa oo wixii waxa lagu qaban lahaa aan u wareejinay qalabka la keenay hadda ee fududeeyey hawshii oo haddaba shaqaynayaan, qayb uu ka ahaa in dakhligii wax lagu qaban lahaa xaggaa loo wareejiyo. Waxaa kaloo dhici karta oo dakhligu inuu yaraado sabab u noqon karta shaqaalaha loo dirayna hadba inta ay daacad ka yihiin qayb ayay ka noqon kartaa iyo mas-uuliyadda aysa saaraan. Waxyaabo fara badan oo aanu dareensannahay oo aanu rabno hadda inaan ka howlgallayna way jiraan oo ku saabsan dakhli ururinta.
Inta badan xildhibaanada golaha deegaanka way dhaliilaan meeyarka. Adigu sideed u aragtaa maayarka labadaas sano iyo barhka uu joogay degmada Boorama?
Dhaliishu waa la isdhaliilaa, wax ceeba maaha, laakiin waa inay noqotaa mid practically loo taabtay oo hareeraha laga joogsaday oo maxaa meeshan dowladda hoose soo galay la miisaamaa wixii soo galay, dabadeedna la barbar dhigaa waxqabadkooga. Dhaliishu waa mid had iyo jeer iman kartaa oo la isdhaliili karo, way jirtaa.
Markaas barbardhig aad samayso, xaggee ayaad kula muuqataa? Maxoogaa may ku hafteen baad leedahay mise way ku guulaysteen?
Wallaahi ilaa imika waxay ku fiican tahay inaad dhinacyo fara badan taabato oo aad ka dheregsan tahay. Horta waxa wax lagu qabtaa waa hanti, waa lacag. Soo garamaysa dakhliga magaalada ka soo baxay intee buu leegyahay, adeegga laydinka rabaana intuu leegyahay, waxaad qabateenna intuu leegyahay. Marka exactly halkaasay kaaga soo bixi kartaa in laga gaabiyey wixii, in lagu sargo-an yahay, in wax la dhaafiyey, intuba halkaasay kaaga soo bixi karaan. Laakiin dhaliishu way iska jiri kartaa dhinac walba.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Diiriye oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Boorama oo telefishinka MMTV ugu warramayey magaalada Boorama.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee in adeer xageen ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.